Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada telefishinka Bidhaan TV. Maamulka Puntland oo kasoo horjeestay Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi kulanka uu iskugu yeeray wadatashiga qaranka. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe oo laga ceyriyey nana loo diiday in uu shirkani uu kasoo qayb galo sababo dhowr ah daraaddood. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a maamulka Somaliland ayaa ka caraysan imaatinka uu tegay Mudane Xamse Cabdi Barre SSC Khaatumo. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaad warkeena ku maqli doontaan hadduu eebaweyne raalli ka noqdeen. Mar kale waxayna leeyahay maalin wanaagsan. Taariikhda waa 14-ka bisha afraad 2025. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Daawadayaal, dhegeystayaal, mar kale kusoo dhawaada telefishinka Bidhaan TV. Maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe ayaa loo diiday in kulanka ka dhici doono Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada haysta waqti xaadirkani leesanka saxda ah in ay kasoo qeybgeli doonaan. Mar kalena waxaa halkaasi lagu caddeeyey in Jubbaland aysan kasoo qeybgeli doonin gogosha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu fidiyey. Hase yeeshee maamulka Jubbaland ayaa si lama filaana hadalka kasoo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo fariintaani kasoo baxday Villa Soomaaliya waxay ku noqon doontaa dhabarjibin weyn, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuudi waqti xaadirkani cadaadis xoogan uu kala kulmayo beesha caalamka, nana la dhahayo ilaa iyo haddeertaan kulanka aad shaacisay looma dhama. Macnaheedana waxa uu yahay waxaa ka maqan Jubbaland iyo Puntland ayaa kulanka ka maqnaa, balse warqadan dambe ee lasoo saaray ayaa lagu sheegay in ay imaan doonaan madaxda maamul goboleedyada sida Puntland iyo Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu doonayo in wadatashiga bisha May ee nagu soo wajahaan kowdeeda in halkaasi ka dhaco shirkaasi laiskugu yeeray ee gogosha qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu sheegay in maalmaha koowaadi looga hadli doono dagaal ka socdo maamul goboleedyada sida Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, haba u badnaato Shabeellada Dhexe oo ka socdo dagaal lagu hoobtay oo geeri iyo dhaawac badan oo ka dhacay, maadaama macawiisleyda iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya mar kasta bariisimihii hore ay u haysteen kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ay mar kale dib ula wareegayaan. Laakiin ilaa iyo haddeertaan wararka naga soo gaaraya Abuurey waxa ay sheegayaan maalintii lixaad inuu dagaalkaasi galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaana doonayay waqti xaadirkani inuu diro ciidamo hor leh. Diyaaradihii ay Turkiga ay siiyeen Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayay tahay waqti xaadirkani in laga kiciyo garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, waxaana la doonayaa in diyaaradahaasi ay qayb ka noqdaan dagaalada ka socdo Shabeellada Dhexe, haba ugu weynaato meesha hadda waqti xaadirkani muddo 6 maalmooda lagu dagaalamayo oo Abuuraya. Dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonayo in cadaadiska uu waqti xaadirkani uu ku hayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe inuu sii siyaadiyo, beesha caalamkana u sheego Madaxweyne Axmed Islaam Axmedoobe inuu mar saddexaad us doortay, sharciyadda mar saddexaadna uusan haysanin, doorashadaana ay ahayd in uu ka baaqsan karo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo ka hadlayo amuurahani ayaa sheegay in iyada oo socoto shirkii wadatashiga qaranka in uu ka tegey si emergency. Waxa uuna sheegay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe in uu sheegay inuu xanuun uu u baxayo oo dalka banaankiisa. Markii uu tegey Kismaayana waxa uu sheegay in uu qabsanayo doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Jubbaland, waxauna u sheegay inuu shirka kusoo laabto, wuuna diiday inuu shirka madaxweynaha kusoo laabto maadaamuu asaga doonayay in uu mar kale sameeyo isu doorasho uu kusoo baxayo kursiga ee halkaasi yaalla ee Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Siday andurisaan siyaasiyiinta ka hadlo dagaalada iyo siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya, waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ay la hadleen nana la taliyeen in uu iska dhaafo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe, laakiin maysan dhicin. 3000 oo askar ayaa laga qaaday magaalada Muqdisho sida ay wararkay tabaaxayaan. Ciidamadaasi amarkooda waxaa lahaa prime ministerka waddanka Mudane Xamse Cabdi Barre, laakiin ilaa hadda ma hayno war saxa oo warkaasi caddaynayo. Laakiin wararka kale waxa ay sheegayaan in amarka uu lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ciidamadaasi ayaa laga dejiyey Raskamboni oo furan u ah Kenya iyo Etoobiya, maadaama dhulxeebeed oo xiran oo halkaas yahay ciidanka halkaas laga dejiyana aysan garanaynin jihada laga jiro had iyo jeer.
Si walbaba noqotee, madaxweyne Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe ayaa u qabtay 15 maalin haddaysan uga bixin in uu adeegsan doono awooddii ugu dambeysay oo ciidankaasi uga bixinayo Raskamboni. Hase yeeshee amaradii isdiidanaa ee soo qabashada aheyd ayaa waaran waxaa loo jaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe. Sidaasi lamidane Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa loo jaray waaran asagana in lasoo qabto. Dagaalka micnihiisa inuusan Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi uusan garanaynin haddii dagaal la yiraahna in looga aqoon badan yahay, had iyo jeerna ay tahay in uu Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo amuurahani uu gacmaha kala baxo. Hase yeeshee waqti xaadirkani gogashaani ayaa noqonaysa gogol kaleeto oo yacni iskaga soo horjeedaan madaxda dowlad goboleedyada. Waxa ayna Puntland waqti xaadirkani ay sheegaysaa in aysan kasoo qeybgeli karin. Wasiirkeeda warfaafinta Puntland ayaa sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uusan kasoo qeybgeli karin gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu u fidiyey madaxda maamul goboleedyada. Waxa uuna sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu qaybinayo tuutihii ciidanka iyo saanad ciidan inuu halkaasi uu ka qaybinayo. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonayo madaxda ee aan kasoo qeybgelin halkaasi in bedelkeeda looga dhigo SSC Khaatumo oo imaan doonto kulanka, si cadna u sheegay prime ministerka waddanka isaga oo weliba joogo SSC Khaatumo, madaxweyne Fardhihi la joogo. Waxa uu sheegay inay kulankaani ay kasoo qeybgeli doonto SSC Khaatumo. Macnaha kulankaani loogu yeeray SSC Khaatumona wax kale ma ahano, Jubbaland iyo Puntland haddii ay kasoo qeybgeli waayaan waxaa mateli doono madaxweyne Firdhiye oo SSC Khaatumo. Dhinaca kale haddii aan fiirino, maamulka Somaliland ayaa aada uga xun imaanshaha uu yimid prime ministerka waddanka Mudane Xamza Cabdi Barre SSC Khaatumo. Waxayna sheegeen intuusan imaanin madaxweynaha in diyaaradiisa lasoo ridi doono, madaafiicna loo adeegsan doono, askarna loo diri doono oo garoonkaasi carqaladay doonto. Laakiin sidaasi se waxbu ma dhicin. Prime ministerka ayaa si nabada uga degay garoonka weyn ee SSC Khaatumo, si qurux badan ayaa loo soo dhoweeyey. Mashruucyo aada u ballaaranna prime ministerka halkaasi ayuu ku saxiixay oo dhaqan geli doono hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Dhinaca kale haddii aan fiirinana, dagaalada ka socdo Shabeellada Dhexe ayaa sii xoogeysanayo maalmihii ugu dambeeyey, inkastoo weli lagu dagaalamayo deegaanka Aboorey maalintii lixaad iyo toddobaadna oo dagaalkani oo galay. Ilaa iyo haddeertaana Aboorey gacan ku-haanteeda waxaa ku dhegan oo weli haayo kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya waa Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonayso taatika cusub ama farsamo kaleeto cusub in ay Aboorey gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya inay uga soo celiso. Hase yeeshee beesha caalamka ayaa waqti xaadirkani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi cadaadiska ay saarayaan oo ah in ay ka soo qayb galo Axmed Islaam Axmedoobe kulanka laiskugu yeeray maamul goboleedka ayaa dhagaha ka furaystay. Waxa uuna doonayaa in dowladdiisa asaga oo maamulo. Doorashadii qof iyo codka ayaa lagu dhawaaqay, waxaana la sheegay in ay ka dhici doonto bilowgeeda ugu horeeyo gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa, kadibna waxaa loo gudbi doonaa gobolada ku xeendaaban Soomaaliya. Hase yeeshee doorashadani weli waxaa diidan mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ugu horeeyo madaxweynihii horete ee soo maray kumeel gaarka ahaa ee Sheekh Shariif. Waxa uuna diidan yahay in doorasho qof iyo coda dalka laga dhigo. Waxa uuna yiri weli dalka ma ahan mid amni ah oo dagaalo culus ayaa ka jiro. Wuxuuna u sababeynayaa in kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ay Balcad iyo Afgooyo lagu arkayo dhaqdhaqaaqyo ayagoo ka sameynayo madaafiic waaweynna ku garaacayo garoonka weyn ee Aadan Cabdulle Cismaan. Bal waxaa kaloo madaafiicdan lagu garaacayo madaxtooyada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuuna sheegayaa maadaamay madaafiic magaalada Muqdisho waqti xaadirkani ay kasoo tuurayaan amniga la doonayay in doorasho qof iyo cod lagu qabto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waxaan doonaynaa inuu noo qeexo nana noo fasiro. Hase yeeshee beesha caalamka qudheeda waxa ay doonaysaa inay madaxweynaha cadaadis saarto oo la aado vilada haddii ay suurtagal noqonayso. Hase yeeshee guddiga yacni qaranka ee doorashadani qof iyo codka ay qaban doono ayaa waxa ay sheegeen in waqti xaadirkani saamileyda siyaasadda loo aqoonsaday 5 xubnood oo guddigaasi uu aqbalay iyo xukuumadda joogta waqti xaadirkani ay wada tartami doonaan. Ma dhici kartaa doorasho qof iyo coda? Soomaaliyana sidee uga dhici kartaa doorasho qof iyo coda? Mucaaradka kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudne ma isi soo taagi doonaan oo doorashadan qof iyo codka miyay kasoo horjeesan doonaano qori iyo qof miyay noqon doontaa magaalada Muqdisho, mase doorasho nabad ah oo xalaala ayaa ka dhici doonto Soomaaliya? Qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga.